Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad oo baaritaan toosa ku bilaabay kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa, xabsigana u taxaabay mid ka mid a saraakiishii magaca lahaa ee ay isku dhowaayeen madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday warshada hubka ee dalka Uganda, codsi la xiriira dhanka ciidamadana u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Bulshada Soomaaliyeed oo wacdara ka dhigtay doorashooyinka Maraykanka iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale dib loo doortay. Xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani oo diiday inuu ka qayb galo kulan u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi, fariinna u diray taageerayaashiisa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Somaliland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan natiijooyinka horudhaca ah ee doorashooyinka dalka Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi William Ruto oo qarka u saaran inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay baaritaan toosa oo ka dhana kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xaqiiqooyinka ku gadaaman iyo halka ay ku dambaysay gabadhaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi 29-ka bishii May ee sanadkani ku howlanaa isbeddello kale oo uu ka sameynayay hay-adda dhexdeeda, ayaa hadda usoo jeestay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda, islamarkaana aan sanooyin kadib lahaynin halka ay jaaniya cirib dhigtay. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa horay loogu eedeeyey madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiishii kale ee la shaqaynaysay, inkastoo isaga qudhiisana uu qoorta u geliyey kiiskaasi Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale. Mahad Salaad ayaa baaritaanka kiiskaasi kasoo bilaabay inuu halhal usoo waraysto saraakiishii ka shaqaynaysay hay-adda intii uu madaxda u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waqtigii la waayey Ikraan Tahliil Faarax, waxaana hadda uu xabsiga dhigay mid ka mid a saraakiishii magaca lahaa ee sida dhow ula shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sargaalka la xiray ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii saaxiibka la ahaa, shaqooyinkana uu u dirsan jiray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida laga soo xigtay qaybo ka mid ah qoyskiisa, sargaalkani ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa muddo ka badan asbuuc waxa uu ku xiran yahay hadda guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sargaalkaasi oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cali Xaashi ayaa muddo ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa uguna shaqada badan hay-adda nabad sugidda ee NISA, isagoo xilligii Fahad Yaasiin xarunta Habarqadiijo ka howlgeli jiray, xafiisna ku lahaa. Cabdisalaan ayaa horay madax uga soo noqday waaxo muhiim ah oo kala duwan, islamarkaana hoos tegayay madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Lamana sheegin ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee Mahad Salaad uu u xiray sargaalkaasi. Ehelada sargaalka la xiray ee Cabdisalaam Xaashi waxay sheegeen in muddo asbuuc ka badan ay raadinayeen xogtiisa oo teleefoonadiisa qaar ay dansanaayeen, kuwo kalena aan la qabanaynin, balse ugu dambeyntii ay ka war heleen in hay-adda nabad sugiddu ay xirtay sargaalkaasi.
Sargaalkani waxa uu ka shaqaynayay muddooyinkii dambe, sida la sheegay, qeybta cusub ee hay-adda NISA ee ka agdhow xabsiga Godka Jilacow, waxaana eheladiisu ay xaqiijiyeen in lagu xiray amar ka soo baxay madaxa guud ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Cabdisalaam Cali Xaashi ayaa lagu xiray goob qarsoodiya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xarigiisa kadib dabagal ku sameeyey ayaa loo diiday inay u tagaan iyadoo aan loo cadaynin sababta loo xiray, waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in loo haysto ka mid ahaanshiyaha saraakiishii NISA ee la shaqaynaysay Fahad Yaasiin kuna lugta lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo arrintani si qarsoodiya ay warbaahintu wax uga weydiisay waxa ay sheegeen dhankooda in uu soo galay tuhun la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama Mahad Salaad uu bilaabay inuu ka shaqeeyo baaritaanka kiiskaasi, halhalna uu u wareysanayay muddooyinkii dambe saraakiishii NISA ee la shaqaynaysay Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa baaris gaar ah ku bilaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Cid walba oo loo arko inay xarunta ka shaqaynaysay waxna ka ogaan karto maqane Ikraan Tahliil Faarax iyo arrinkeeda ayuu si gaara ula socdaa Mahad Salaad dhaqdhaqaaqooda muddooyinkii u dambeeyey, halka qaarkoodna saraakiishaasi hore ayba ka baxsadeen dalka, si lamid a madaxii guud ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saldhigtay waddanka Turkiga. Xarigga sargaalkani waxa uu geesta kale cabsi ku abuuray saraakiisha kale ee hay-adda nabad sugidda lana shaqaynaysay madaxii hore Fahad Yaasiin, kuwaasi oo hadda wadnaha farta ku haya kana baqaya in iyagana uu soo galo tuhun la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa, sidaasina ay xabsi ku galaan. Mahad Salaad ayaa xogo kala gadisan ka aruuriyey dadkii horay uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax, waxaana la sheegay in uu ka helay cadaymo iyo warar kala duwan oo la xidhiidha kiiska gabadhaasi horay uga tirsanayd hay-adda, laakiin la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay geeri iyo nolol. Fahad Yaasiin oo isagoo jooga Turkiga dhowaan ka hadlay kiiskaasi waxa uu sheegay in waayitaanka gabadhaasi iyo qaarijinteeda ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin uu ka magacaabay madaxa cusub ee hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo nin la yidhaahdo Mahad Karate oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab. Gabadha ayuu sheegay inay tagtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadibna gaari lagu qaaday laguna wareejiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo ujeedka ay ka lahaayeen mas-uuliyiintaasi ay ahayd inay ku xumeeyaan sumacadda hay-adda nabad sugidda, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlayay arrinka waayitaanka gabadhaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Uganda ayaa booqday deegaanka lagu magacaabo Nakasongola oo ay ku yaalaan warshadaha Luwero ee soo saara qalabka milatariga ee dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda ayaa kormeeray warshada hubka iyo qalabka kale ee milatariga u soo saarta ciidamada dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shacabka iyo dowladda Uganda ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah ee ay ku bixinayaan kobcinta wax soo saarka warshadaha dalkooda. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in tallaabooyinka isku-tashiga ah ee shacabka iyo dowladda Uganda ay saameynayaan, dhiirigelinayaanna dalalka gobolka iyo hal abuurka shucuubta Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda iyo guud ahaanba gobolka ay door firfircoon ku leeyihiin ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha dalalka gobolka. Waxa uu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan horumarinta Kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeenna. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku wehlinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Uganda Cali Maxamed Maxamuud. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dhigiisa dalka Uganda codsi la xidhiidha in Uganda ay ka taageerto Soomaaliya qalabka milatariga iyo hubka si dowladda Soomaaliya ay kaga guulaysato ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caawinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u bandhigay Yoweri Museveni kulan ay wada yeesheen ajandihiisa ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab iyo in dowladdiisu ay isku diyaarinayso guluf ballaaran oo ay dalka kaga xoreynayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo muddo dheer dhibaatooyin joogta ah ku waday dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa mar kale wacdara ka dhigtay doorashooyinka isreebreebka kursiga ay haatan ugu tartamayso xisbiga Dimuquraadiga ee ka dhisan waddanka Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale u tartamaysa kursiga ay ku fadhiso ee Koongareeska ayaa tartan adag la gashay murashaxa kale oo ay kaga adkaatay doorasho ka dhacday xisbiga Dimuquraadiga dhexdiisa. Doorashadani ayaa noqonaysa tii ugu adkayd ee ay gasho tan iyo intii ay bilowday loolanka siyaasadda Maraykanka, iyadoo dhowr jeer laga soo doortay gobolka Minnesota. Sidoo kale waxay Ilhaan Cumar doorashada dhexe wajihi doontaa murashax kale uu ka socda xisbiga Jamhuuriga, taasi oo lagu ballansan yahay inay dhacdo bisha Noofembar ee 2022. Waxaa sidoo kale jira in saddex murashax oo kale oo Soomaaliya ay ku soo baxeen doorashada horudhac ah ee xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota kadib markii ay kasoo adkaadeen murashaxiintii kale ee la tartamaysay, sida ay muujisay natiijada doorashada. Senatar Cumar Faarax ayaa dib u helay kalsoonida xisbigiisa. Saynab Maxamed ayaa iyaduna kusoo baxday doorashadii kursiga aqalka sare ee gobolka Minnesota, halka Samakaab Xuseen uu isna ku guulaystay doorashada tartanka xildhibaan ee aqalka hoose. Ilhaan iyo saddexda murashax ee kale ee Soomaalida ee guulaystay ayaa haatan isku diyaarinaya doorasho adag oo ay kaga hortagayaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Si kastaba, Ilhaan Cumar oo asalkeedu uu yahay Soomaali ayaa si weyn uga dhex muuqata siyaasadda Maraykanka, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii ay la gashay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo kooxdiisa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ah shaqsiya si weyn looga bartay gudaha dalka Maraykanka, waxaana ay ku caanbaxday siyaasadda aan gambashada lahayn ee ay kala hortagto hadba qofkii ay isku aragti ka noqon waayaan siyaasadda lagu hogaaminayo dowladda Maraykanka. Waxaana Ilhaan Cumar ay kalsooni fara badan ka haysataa gobolka ay kasoo jeedo Maraykanka ee Minnesota, halkaasi oo ay ka hesho codadka ugu badan markastoo ay gasho doorashooyinka waaweyn ee Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaana wax badan ka qoraysa wacdaraha ay dadka Soomaaliyeed ka dhigayaan doorashooyinka Maraykanka, iyaga oo aan asal ahaan waddanka u dhalan laakiinse haysta sharciyada kana soo jeeda dalka Soomaaliya oo badankood ay qaxooti ahaan ku tageen Soomaalidaasi hadda wacdaraha ka dhigaya Maraykanka. Waa tahay saaxiibayaal, xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ku gacan sayray wadahadallo u dhexeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka, kuwaasi oo la doonayay in lagu jaangooyo dibadbaxyada mucaaridku ay ka qabanayaan deegaanada Somaliland. Wejiga labaad ee wadahadalka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ayaa ka furmay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo kaliya, iyadoo aan la arkin dhinacyadii ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay diideen inay ka qayb galaan kulamadani muhiimka ah guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kale ee xisbiga mucaaridka Wadani. Wejigii koowaad ee wadahadalada oo shalay dhex maray labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa la isku afgartay in la fasaxo dibadbaxyada mucaaridku ay qorsheynayaan Khamiista inay ka dhigaan guud ahaanba deegaanada Somaliland, waxaana markii heshiisku uu dhacay kadib war ka daba keenay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, taasi oo sheegtay in la cayimay qaabka loo dhigi karo dibadbaxaasi oo aan loo ogolayn goobaha shaariciyada ah iyo meelaha kale ee magaalada dhexdeeda inay iskugu soo baxaan dibadbaxyadu. Wasaaradda arrimaha gudahu waxay sheegtay in heshiiska lagu ogolaaday dibadbaxyada uu yahay in lixda xarumood ee mucaaridku ay ku leeyihiin gobolada Somaliland oo kaliya ay ku dhigtaan dibadbaxooda, hase yeeshee aan lagu arki karin shaariciyada iyo wadooyinka. Taasi haddii ay dhacdana mas-uuliyadda ay qaadi doonaan wixii ka dhasha xisbiyada mucaaridka. Arrintaasi ayaa ka caraysiisay xisbiyada mucaaridka, waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe oo hogaaminayay dhinacyada mucaaridka ee la kulmay wasaaradda arrimaha gudaha uu ku sheegay bartiisa Twitterka in tallaabadaasi ay tahay mid carqaladaynaysa wadahadaladii wanaagsanaa ee bilowday iyo heshiiskii laga gaaray dibadbaxyada mucaaridka. Xisbiga Wadani ayaase u muuqda hadda in guud ahaanba uu gaashaanka u daruuray wadahadalka in lasii wado, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay ka baxday heshiiskii ay la gashay dhinacyada mucaaridka ee ay ku ogolaatay dibadbaxyada. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa la hadlay taageerayaashiisa, waxaana sidoo kale uu fariin u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani inay isku soo baxaan maalinimada Khamiista, dibadbaxuna uu yahay sidii loo qorsheeyey. Waxaana intaasi uu ku daray in looga baahan yahay taageerayaasha xisbigu inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta. Waxa uu yidhi: "Iska ilaaliya in amniga la carqaladeeyo oo dadin kusoo dhex dhuuntaan. Haddii aad aragtaan falalka noocaasi oo kalea, la kaashada ciidamada amniga ee sugaya ammaanka dibadbaxyada," sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli aysan mucaaridka iyo xukuumaddu isku waafaqsanayn qaabka loo qabanayo dibadbaxyada. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in cidda burburinaysa amniga Somaliland diidana kala dambeynta ay iyadu tahay, maadaama ay dowladdu doorasho diid tahay, sida uu ku sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji. Waa tahay saaxiibayaal, haddana waxaynu u kicitimaynaa dhinacaas iyo doorashooyinka dalka Kenya oo ay kasoo baxeen natiijooyin horudhaca. Natiijada horudhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya kala ah inay aada iskugu dhow yihiin, balse uu ku horeeyo codadka la tiriyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto. Codadka la tiriyey waxay gaarayaan 2.8 milyan oo cod ilaa iyo hadda. Ilaa iyo imika codadka la tiriyey, William Ruto ayaa ku hogaaminaya 50.9 codadka, halka Odinga uu haysto 48.4. Musharaxa ku guulaysta doorashadani waa inuu helaa 50% oo lagu daray hal cod, taasi oo ka dhigan 51. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90% foomamka natiijada doorashada, kuwaasi oo laga soo qaaday 46,663 goobood oo ay codbixintu ka socoto. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas iyo caalamkabe, nabadgelyo.